Meel iska ah oo wax maqasab baa inaad joogto, miyaadan ka bedelan karin?
Mata bedeli kartid.
Laakiin hadhow markaa sanad deganaato waa ka bedelan kartaa.
3 sano markaa joogtaa ta bedeli kartaa.
Ha. Laakiin areada degantay waa Berlin area, soo maaha? Magaalada balaayo haysato wallahi. Adduunka controlkan ugu nabcayan.
Alles gut?
Jo.
Hi, alles gut, alles gut. Ah. Adeer.
Miyuu ku cana ma ku canaantay?
Maya, canaananin ee wuu isalaamay. Mid fiican oo ahay tan security qaarad wuu cun buu ilaaliyaa waardiya wuu cunaa jiro odayan oda fiican waa wuu ii qoslo, wuu isalaamay, qol buu xiraaya ii dhow, laakiin wuu cunaa jiro oo anigii jalas iga xasidi waay.
Maya, miyuu ku muxuu rabay marka? Maxaa lagugu qaraacaya albaabka hadaaye? Maqaylada yarayba?
Qol ii dhow wuu xiraaya, qol ii dhow buu xiraaya.
Ah. Dee dhib ma jirto hadda, waa caadi, waa hadli kartaa, soo maha marka?
Marka waa hadlaa, anina xoog u hadlaa rabaa caawa meega qaadi raba, ma fahanta?
Yaa ku haysta mayga u qaadanaysa caawa? Ya ma cid baa ku maagtay?
Cidaa imaataa.
Hay, iga dabagey, iga dabagey, aniga xala keen isugu dambeysay.
Abtiyo waxaa imaaday, adeer waxaa imaaday, waxaa waaye mid oo abtiyaale maaragta oo waceysle ah baa qoltiisa qabsada maanta anuu ista wareegayo.
Haye.
Taada uu yiri qoltuu isoo qabtay. Kadib qoltii anuu u saaran baa odaygay Daahir la dhahay baa imid.
Haye.
Qoltii uu yimid.
Haa, odayg Daahir Calasow, majnuunkii, haye.
Haa, qolta oo wiilka waceyslaha anuu saaran baa Daahir Calasow yiri qolta yimid.
Isagana xarash buu kugu raadinaya Daahir Calasow waa
Haa, qoltii buu imaaday, wiilkii waceysle usoo turay. Wiilkii waceysle wuxuu yiri Daahirku wuu idaandaansada, waxbaa soo urayee qoltan, waxbaa ka soo urayee, af baa urayee, balaayo balaayo yiri daandaansa. Kadib ninkii waceysle waxaa ku dhaha odaygan walaalow iga deji, anuu icayni waay, iga deji qoltaada martid ku ah, wiil walaaltayaa tahay, qoltaada yuuna Daahir igu caynine, iga deji baan ku iri. Dadka xirta ku haayana yay soo saarin qofna, hayuu yiri. Kadibna qolta waaba layga tuuraba no, qolta nintii waceeslaa layga tuuray.
Ah, oo isagina kiina Daahirkii waa loo daayey.
Daahirtina waaba lasoo saaraba asoo daahirta si fiican ii caaya, odayga waceeslana wuu qusle.
Ah, maya, waa idin daran yahay.
Tasheetee.
Maya, daahirkaas waa ku raadiyaa. Aniga waxaan ogaa idinkoo adiga rashka waa luuq iskaga xiray, ignore gareeyey oo yasay.
Laakiin mid baa kuu sheegaya. Ninta ha i raadiye muxuma maanta aadaa u ooyay, ma darata? Maanta markay taas igu dhacday waa ooyay, aadaa u ooyay.
Ha ooyeysaa. Ha ooyin, ha ooyin, naag adag iska dhig.
Ee waa ciishooday dee. Waa ciishooday.
Aniga isma lihi qofta la yiraahdo Istaahil baa wax laga qaadi karaa wallahi, waayo hadalna Ilaahay waa ku baray, dadka sida loo bahdilo waa taqaan. Naaraa ka waraabi hadda, naaraa ka waraabi.
Ee maya, ani waa ciishooda maahan abtiyo.
Ah.
Qofka bini'aadanka uu ciishoon karaa maaha.
Horta maalintaa TikTok la qabsatay, intii hadda aa caanka noqoteen adiga rashka, waa inta Daahir Calasow iska xirtay oo ignore garaysay. Meel Daahir Calasow jooga haddaad tagto, haddii qolka aragto in loo nacamlaynayo, iska tuur. Aniga haddaad tala iga rabto, waayo waa munaafaq. Waxaa ciyaala iyo waxaa odayaala $200 buu u diraa, wuu soo qalqaalinayaa WhatsAppku kusoo, wuxuu oranaya naagtii baa halkaa joogta, ha isoo qabo, saan doono aan ula hadlo, yaan layla hadlin. Waa dabeecaddaasuu yaqaan, moogta, waa dabeecadu yaqaan.
Dhegeysaha i dhegeyso. Ani maanta marta waxaa uu ciishooda kuu sheegaa, wuu ooyey. Waxaa uu ooyey odaygaas oo laclacaa oo Daahir la dhahaayo oo 70 jirta ah oo maaragtay qaniista. Aniga uma ooyin caayadu iyo caay, laakiin waxa uu ooyey waxay tahay Ninkaas Abgaalta isku sheegayo oo Waceeslaha ah oo magaca Abgaal ila qaybsanayo oo in adeernimada aan u aaminay oo qoltiisa aan qabsaday oo aan isdhahay qoltiisa laguma cay karo, amaana ku helay, inuu Daahir nin Habartidira ah intuu soo saaray igu caayo. Intaasaa u ciishooda uu ooyay maanta.
Dadka waxay soo qorayaan odagan Daahir Calasow u saarnaa waa laba wajiile bay leeyihiin. Kuwa hadda soo qoraya sheekan ku sheegaya qofta la yiraahdo Istaahiley Daahir Calasow, aniga isku wadan baanu anagoo yaryar nimi wadanka Holland la yiraahdo, 25 sanaanu isku wadan deganayn. Qof iga badiya Habargidirta uu yahay baan ka badiya anigu. Baan Habargidirta hadda ma yaqaanin, aniga waa aqaan, laakiin horta ninkaas qabiilaysta ma aha, laakiin waa munaafiq. Wuu ku shaqaystaa waxan TikTok iyo aaladahan kale, Facebook iyo waxa lagu yiraahdo Paltalk, MSN baa jiri jiray, aduu ma dhalan waagaa, bilaayoo dhan baanu soo maray. Ninkaas qofka ku yiraahda cid buu isxaan u sameeya ama Hawiye ama cid kale waa been, waa munaafiq. Dadkana wuxuu ku qalqaaliyaa WhatsAppka, wuxuu leeyahay qoftaasaan bahdilaya, qoftaasaan caayaya, naagta waa qaban waaye, naagta waa iga adkaatay, naagta qolkeeda bay iga turtay, block bay saartay, iiqa qabta. Anigu waxaan ka arkaa marka inay kuu qayileen maanta lagu tashaday odaga xun lasoo saaray sixiroolaha. Aniga nabadda waa sixiroole hadda iisoo qoraya, waa Abgaalka, waa Habargidirti. Nabadda waa sixirooleysa, hooyadiina sixiroole, anigu sixiroole ma. Kowdhe.
Ku soco.
Kowdhe, waxaa samaysaa marka haddaa aragto qol aa saarantay Daahir lagu soo qabto, istuur, waa lagu qayilay, waa lagu soo tashaday, ma fahmaysaa? Waa oday 30 sanaa lagu jiray social media, 30 sano adoo baby uu soo galay Xamar soo bilaabay weriyanimo, raadiyo, xagga bilaayo Yurub buu yimi, MSNkii, Paltalkgii, wixii oo dhan wax waa soo dhameeyey. Adigana gabar cusub baa tahay oo dhalinyaro ah, adiga rashkayo. Marka aniga waxaan ku faraxsanaa markii hore ignore garayseen oo tirahdeen waa ku yasnay adeer, dhowr jir baa idinka dhegaystay, block-gaa ku qabatay. Haddaa rabto inaad ka ammaan hesho, haba u furin, meel uu joogaba ha tegin, isaga gruubkiisa, isaga mid Muxsin la yiraahdo, mid Siciid laba nin la yiraahdo, annaga mid kaloo la yiraahdo bilaayo dhan aad wada taqaan, dee adigu waa wada taqaan. Kii kaloo marursadaa maqaarka habeerka qabay muxuu ahaa aad mar soo dhaweysan jirtay?
Black.
Black Mama. Waxa Cabdilaahi Duufle xoogaa daacad buu ku yahay, isagu inuu kugu soo caanbaxana waa rabaa ofiisyada iyo waxa, laakiin ka daacadsan iyaga, wallahi waa daacadsan yahay. Aniga TikTok weydii, xoogaa isaga naxariis ehelnimo abgaalnima ku jirta, iyaguna isaga waa necab yihiin. Anigu waxaan dhegeysanaya qol ay maagayaan adiga dartaa u maagayaan Cabdilaahi Duufle. Cabdilaahi Duufle waa nin iska daacada oo dhaqankii hore haysta oo miskiina oo maaragtay aan dhibta munaafaqada baaso habaarka qabta ma yaqaan, lafajabiska ma yaqaan. Mideeda kale isaga qolkiisa in cid dad badan daawadaan iyo haddii kale ma kala jecla iyaga, laakiin viewskii ma qaadatay 40,000, 50,000, 60,000 ma gaarteen. Inta laydinku haystaa istaahila waa intaa la soco. Labadan qof oo soo baxay ee caanka noqday maxaynu ku samaynaa? Waa inaan bahdilaa, waa inaan rashka nirahnaa, Cali Jibraahil maaha, ma jeerteen maaha, waa tumaal. Wixii wuu u socon weyday, wiilkii waa la ogaaday. Ee haye, haddana waxaa la keenay ee isma qabaan, haye way socon weyday, dadkaagii baa caddeeyey, haddana way isfureen, ayaamaa lagu soo ceyshay, haddana waxa weeye afkay ka dhunkatay, lugtay ka dhunkatay baa soo baxday. Wixii way u joojin weydeen, hadda waa isku noqoteen adiga odagaagii. Cidna ha u joojin, qof Ilaahay abuurtay aad u joojisaan istaahilay yuu jirin. Habeenaad qolkaaga ansaara way duubteen mugta, inagoo ka hadleyna maaragtay Boosaaso waxa laga cabaa shaaha, bal intaa maxay ka duuban Facebook?
Hawiyaha dad xanuunsan waa.
Shaaha maaragtay markaa lahayd shaaha sinjimishan ay cabaan, intii bay duubteen. Aniga adigoo wada sheekaysanayna halkaa wada saaran saan Facebooka sidaan u dhex marayo maanta naclay. Bal waxa maxaa laga duubtaa? Wadada kan waa dad waalan, Soomaalida waa dad waalan istaahilay. Shaah sinjimila boos laga cabaa inta ma dhib bay leedahay.
Dhib malahan.
Ya wareedhe, toddobadiina kun ifalowgareeya niyow dadkan haysanaa. Adeer la hadal bal nabadoonka ii falowgareeya dhe soddonkay.
Nabadoonka follow dhahaa.
Hal mar gacanta wada saara 6000.
Hal mar gacanta wada saara, follow dhahaa.
Nabadoonku waa iga qosliya anoo murugeysan.
Waa ilaa waa habeenka follow gareeya.
Marka nabadoonoo muud qaado wax yar.
Ku soco.
Meertal waxay aniga anaa ku soconaa naaraye. Marta Abgaalka waa dadaan dhiig lahayn. Ninka xuntaa ee maanta Daahir Candho, Daahir Calasow, qoltii Abgaal, nin Abgaal oo Waceeslaha qoltiisa igu caayay, igu tabaraacay, igu yiri naagtan urayso, qoltaada maxaa usoo saartay? Anita ma filanaynin maanta nin Abgaala oo Waceesle ah baa qoltiisa oday xumoo uraayo oo jalaskaa ah oo noloshaada xun ka xun oo Daahir Candha la dhahaayo oo adiga ciil kuu qabay oo xal suuhaya baa nin Waceeslaha qoltiisa intuu qoro uu kugu caynayaa. Ma filanaynin, waxaa filanaya ma ahayn. Intaasaa la ciishoodaa, la ooyey dee maaragta, aad baa u ciishooday, waan ooyey, waan balanbalay, ma fahante? Madaxaasna inta qabiilkii Waceeslaha ka shubo intaa ooyey maanta aan ciishooday. Qabiilkii Waceesle Ilaahay madaxooda ka shubo, waayo odaygaas ninkaas Waceeslaha ah haddii qolka oo Daahir Calasow uuna soo saari lahayn lama caayeen, anigana maana ooyeen, ma ciishoodeen. Marka Abgaaltu dad dhinta waa dad damiir la uma badno dad xun. Weliba Abgaalta dad damiir la waa ku jiraan, gabdhahooda waa difaacdaan. Gabdho badan oo Abgaala media ku jiro waa la difaacdaa. Oday Candho Daahirna ma aayo, mana aflagaadeeyo. Ma fahan adeer? Mii maqashaa? Laguma maqlay leeyihiin.
Waa ku maqlaya caadi, waa lagu maqlaa, waa beentood.
Adeer, meegaa qaadana waa waxyar ma iisoo noqotay adoo raali.
Haye, deji deji.
Marka shaashada qarqaraqa meegaa qaadana wax yar. Waxaa idiin sheegayaa, may maqashiin hadda? Malay maqlaa? Meegka qaadan rabaa, malay maqlaa? Haddaa i maqashiin haa iisoo. Okay, haddaa i maqashiin, oday xunoo talaba yaa Abgaalta waa dad damiir. Abgaalta damiir waa leeyihiin, dantooda waa yaqaaniin. Gabdho badan oo Abgaala media ku jiro lama caayo, Daahir Candho ma caayo, ma aflagaadeeyo. Gabdho badan oo Hawiyaa baa ku jiro media. Gabdho badan oo Hawiyaa milay maqlaa hadda? Hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa dee? Malay maqlaa hadda? May maqashiin? Okay, gabdho badan oo Hawiyaa baa ku jiro media, lama caayo, oo Habartiira lama caayo, meel walba yaaliin Telegram lama caayo. Gabdho badan oo Abgaal oo Telegram yaalo iga dhaqan xunaa jiro, lama caayo, oo miidiyaha ilaa hadda ku jiro lama caayo. Aniga muxuu Daahir Candha ii caayaa? Abgaaltan oo qolalkooda Daahir Candha oo igu caynaayo, ilaa Daahir Candha aniga block baa saare, qoltiisa inaan tagana waa diiday. Ii imow buu yiri, waa odeedeen. Ii imow buu yiri, waa diiday Daahir Candho. Waxaan ku yiri kuuma imaanayay qoltiisa, qoltaygana waa ta bilowda otay qoltayga inuu imaado rabe, baloodaa saare, qoltiisana waa diiday. Kadib wuxuu isku bedelay inuu cadow igu noqdo oo i caayo mar walbo. Daahir Candho qoltiisa sababta u diido ii caynowaa, wax kale iima caynoow. Ii imow buu igu yiri, waa diiday. Qasab miyaa in qoltiisa tago? Saasuu igu caynowaa. Otay Abgaal badanaa arto oo ii tubaraacayo oo qolta Daahir qoltiisa, qol Daahir Candho intuu baxo oo Abgaalta qolkooda tagaa, markaasuu i caynaa, way dhegeysanayaan. Tii maanta midtii maanta waa ceeslaha ahaay, qoltiisa waa laygu caayay, Daahir Candha igu caayay. Okay, mar walba saas laygu sameeyaa. Abgaal badan ah Daahir Candho WhatsApp tahaa, Cabdulaahi baa kamida, Cabdulaahi Yare waxaa kamida, Yubos, dhammaantood Daahir Candho WhatsApp iyo Snaptiisa way haayaan. Way dhihi karaan gabadha niyow ta dhac, gabadheena waaye, gabadheena noo daa, way dhihi karaan, meel way iga saari karaan odayga Candhaha ah, laakiin ma rabaan. Mar walba inuu ii caayay rabaan. Gabar talento oo Abgaal ahayn Anigii dibara ahayna ma caayo Daahir Candho, dibdhaha taloo Abtiyaalta tala ma caayo. Ote marta Abtiyaalte ani meeshaa ta jooday i tuseen. Midtaan Cabdulaahi la dhahaa besa iga wadwatay Abtiyaalta dhan, taasna asaga naftartiisa waa idhigiyey. Cabdulaahi Daahirowba meel iga saari laayahay. Marta dhib ma lahan, ma fahante? Abtiyaalta dameer waayo aqligooda. Anigana balan waxaa ku qaaday Abtiyaalte inaana wanaajinbo. Abtiyaali aniga wanaag nagama dhexeeyo. Ha ayata naftartooda madaxa ima saaran, ima soo dhaweysan, weji imay dhigan, abaal imay dhigan. Anigana waa ku soconayaa, waaba tasoo balaarina Abtiyaalta naftartooda, mana aqaanbo. Abtiyaalta waa dameero, dameerahay ku aqli yihiin, aqli ma qabaan. Waa dad aada u xun, bilaa ficil ah, bilaa dhiiga, dad aada u wanaagsan ma ah, ma fahante? Waa Ceeslaana ugu liito Abtiyaal oo dhan, waa Ceeslaa ugu liito qabiilka waa Ceesla la dhahaa, Abtiyaal oo dhan ay ugu liitaan. Waa dad aada u xun. Haa, Waceesla waa dad dhintoo damiir laheenoo oo xoolaha ku aqliya. Abtiyaaltana ay taa ugu liito. Abtiyaalta tala xataa aqli malaasna, waxba isma dhaamaan, waa far iyo faraanti. Waxaa kuu soo haray qabiilkan Habartidir la dhaha kuu soo haray. Odaygaan xuntahay Daahir Candha la dhahay soo dirsadeen, ma fahante? Habartidirna waa xoolo aytana, dad bakti oo dhintay waaye, damiir mala. Odaygan way la hadli taraan, way dhihi taraan: "Arihana ceebeynin, oday weynaa tah, Habartidir qabiil dhanaa matashaa, dibadhaan aa dhali tartay, dhaaf." Way dhihi taraan Habartidirta. Oday Daahir Candho Habartidir way iga celi taraan hadday rabaan. Way dhihi taraan: "Walaalow, dibadhaan daa, maanta dhan aad daba laato, isku fac ma tihiin, haye oday weynaa tahay, maxaa dibadhaan ku daba dhigay?" Bismillaahiyo, wallaahi way dhihi taraan, ma dhahayaan, way ka aamusan yihiin, ma fahamta? Ay taab raali uga abo ya raali uga yihiin. Habarti dirta aqli dhan malano, uf, aqli dhan malan baan marta fiiri. Habarti dirta aqli male, habarti dirta aqli male. Way dhihi taraan: "Daahirow, dibadhaan daa," way dhihi taraan, ma dhahayaan. Habarti dirta ayatana waa sacsaclo, waa dameero. Abtiyaalti aytii Abtiyaalti waxba isma dhaamaan. Habarti dirtu aqli maleh, waa dad dhintay, waa dad bilaa damiira, waa dad bilaa ficla, waa dad maaragtay xoolaha ku aqliya, waa dad aanba waxba ahaynba oo dhintay oo baktiya. Habartidirta waa qabiil saas waa. Daahir odaygan la dhahana waa oday qaniis oo nolosha ka dhacay oo habeenii maalin holan xashiishta ku cabo iyo maaragta qamriga oo maandooriyaha isticmaala. Waa oday weyn, waa 50 jir. Meeshuu ti cibaadeysa lahaa buu Istaahil la murmaa oo la ficiltamaa, ma fahanta? Istaahil buu cadow ku yahay. Waraha Daahir Calasow waa oday weyn oo duqa, waa 70 jir, ficiis xildhibaanay haystaan. Daahir Calasow odayaasha tuufaca ah kursiga u tartamowaan, see madax u noqdaan, see xildhibaan u noqdaan, see madaxweyne u noqdaan, see weysal saare u noqdaan. Kursigay ku tartamowaan iyo dalxiis istaga jiraan marba meel. Daahir Calasow odayaan la dhahaane waa oday cajuusoo irtihiisii bololay oo qaniisoo tala taraan buu yaalaa, isagoo dabada laga dubeeyaa. Waa oday qashin qashin dhale. Habartidirna wuu ceebeeyey, ma matalo. Waraa maxaa la dhahay? Waraa fiir ficiis hadda odayaasha Daarood ee Daahir da-dooda ma siyaasaday u tartamaan. Hadda Shiino Culey oo tale asoo igu dhagan weligii maaragtay. Shiino Culey, Shiino Culey dantiisaa wata badanba, ani iguma dhaga, dibartala macaayo, danihiisuu bursadaa, meelba meelo u dalxiisaa. Daahirtan intuu wax qabsa lahaa aniga iyo tibdhaha iga yaryar iyo dumartuu saas ugu dhaganya, 90-tii dumaruu ku dhaganya. Waa oday weyn, ma xishoonayo because balwaduu leeyahay. Oday cabtooy waa Daahir.